Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xariga ka jaray xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhowaan dib u dayactir lagu sameeyey. Madaxweynaha ayaa markii xariga uu ka jaray kadib waxa uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la socday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa aad u ammaanay sida looga shaqeeyey taliska ciidanka booliska Soomaaliya, isagoo intaasi kadibna kormeer ku tegey qaybaha ay ka kooban tahay taliska ciidanka booliska Soomaaliya, halkaasoo lagu tusay waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga qabtay, gaar ahaan meelo loogu talagalay in hubka loogu kaydiyo ciidanka booliska Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa dib u dayactirkan ballaaran ee lagu sameeyey islamarkaana xarigga uu maanta ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu soo beegay 20-ka Disembar, 70 sano guuridii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya. Yaxya Cali Faarax, SNTV, Muqdisho.